Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta ayaa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa gebi ahaanba 61 sano oo ka soo wareegtay xilligii la yegleelay calanka dalkeena Soomaaliya oo ku beegnayd 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa meel kasta uu joogo maanta oo kale waxay u dabaaldegaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo ka sheekayn doona guud ahaanba calanka Soomaaliya xilliyadii uu soo maray iyo xaaladda uu ku sugan yahay xilligan garyaqaane Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ka mida garyaqaanada Soomaaliyeed, isla markaana ahaa horay murashax isu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wuxuu Cabdirasaaq ka mid ahaa ciyaartoygii heer qaran ee dalkeena, isagoona tababaro ka noqday mid ka mida xulkii qaranka ee dalka Soomaaliya. Waa garyaqaan ku sugan magaalada Toronto. Dhinaca kalena waxaa igala qayb qaadan doonaa barnaamijka xildhibaan hore Cawad Axmed Casharah oo ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaana ahaa xildhibaan ka mid a xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer xaaladda mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana tan Soomaalida. Kusoo dhowaada mudanayaal barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waa ku dhowna, salaamu calaykum.
Waa hagaaga. Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada 61aad ee curashadii calanka Soomaaliya. Marka xiga bal waxaan jeclahay inaan siiyo xildhibaan hore Cawad Axmed Cashara oo aan wax ka weydiiyo sidiisaba calan muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf almursaliin wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Dabadeed aada waxaan horta marka ugu horeysa aan salaamaya dadweynaha, Maxamedow, daafaha adduunka kaa daawanaya. Maanta waa maalin weyn oo ciz iyo sharaf iyo karaamo Soomaali ku leh, oo ah hanqalka Soomaali u wada taagayso iyo maaragtay qabka aynu leenahay maanta iyo hir iyo waxaynu ku hiranayno o dhan calaamadii keentay weeye. Marka haddaynu usoo daadegno, calanku waa calaamad muujinaysa, waa calaamad muujinaysa qarannimo, muujinaysa himilo dad, muujinaysa dhul iyo dal jira inay jiraaniin. Calaamad loogu talagalay weeye calanku. Calanka Soomaaliyeed oo 1954-kii dhashay oo bishii October oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ogolaatay calanka Soomaaliyeed waa calankaas, wuxuuna muujinayaa qarannimo iyo dadnimo iyo himilo iyo han Soomaaliyeed leedahay. Isaga calanka marka waxaa weeye calanka Soomaaliyeed United Nationsku markay ogolaadeen wax laga taagay General Assemblyga meeshiiska. Markaas lagama taagin munaasabka meesha u ahaa ilaa ay dowlad madax banaan timaado, markaasaa laga taagaa meesha dowladda madax banaan. Laakiin calanku meelaha calanku kaas waaye, waa wax qarannimo muujinaya, waa wax lagu hirtaa, waa wax lagu dagaalamaa, waa wax manska maskaxda ku jira dhalinyaro iyo mid yar iyo mid weyn. Waa qab ay leeyihiin ummadaas oo ay markaa calaamad oo ah inay ku hirtaaniin oo egtaaniin meeshu ka lusho iyo meeshu saaran yahay. Sifooyinka loo sameeyona waa sifooyin kala duwan iyo dadka kala qaada la raba inay qaataan ama meesha laga taagayo sida loo taagayo. Waxyaabaha sharciga ah waxaa weeye calanka marka la taagayo wax loo baahan yahay in laisu taago. Qofka markaa la yeedhiyo calanka, calanku wuxuu leeyahay astaan loogu dhawaaqo oo nashiid loogu dhawaaqo oo la tuso dadka. Marka waxa weeye waxa la tusaa karaamada iyo sharafka uu leeyahay, waa la isu taagaa calanka. Marka calanku saas waaye. Wixii kaleeto dee dhasha walaalkay baan wadaagi doonaa. Halkaasaan caalamkaa weydiisay muxuu yahay baad weydiisay, calanku saas waaye.
Waa hagaag. Garyaqaan Cabdirasaaq, waxaa ku noolahay waddankan Canada, mandaqadan waqooyiga America. Waxaan maqalaa Flag Day oo la xusayo dadka Soomaaliyeedna gebi ahaanba maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo aan weydiiyey waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay xataa la socdaan calanka Soomaaliya in maanta loo dabaaldegayo Octoobar tahay 12. Si Calan muxuu yahay? Ummadaas calankaa leh qiimaha ugu fadhiya maxaad ku qiyaasi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto maanta oo ah munaasabadii maalintii calanka Soomaaliyeed la yagleelay ama la taagay. Marxalado badan buu soo maray. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay dib baan oga hadli doona. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan oga hambaliyeeyo Somali Cable oo fursaddan wanaagsanna siisay inaan bal ka hadalno maanta oo ah maalin door ah oo aan u dhigmin maalmaha kale. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego calan waxaa la yidhahda. Calan waa astaan wey. Astaan haddaa maqashid waxaa weeyaan waa sumad. Markaanu dhaqanka Soomaaliyeed dib ugu laabano, hantida ugu weyn Soomaali leedahay waa geela. Waxayna u degan yihiin qabaa'il bay u deganaayeen, si u kala gartaan sumaday ku kala qoran jireen. Geelaa socda, sumadaas hangool iyo waxbuu leeyahay, waa la garanayaa cidda iskale, waana lagu xurmeeyaa. Haddaba maadaama ummad adduunka uu badan yahay, uu ilaa 200 iyo xoogaa dal uu yahay, calanka Soomaaliyeed waxa weeya waa calankii ama sumadii looga sooci lahaa ummadda adduunka ku nool mideeda kale. Waxaan rabaa inaan marka wax yar dadka tuso si aan oga mid noqono adduunka iyo dadka jira. Sharciyan waxaa laga maarmaana in magac noola bixiyo, noola walqalo. Qofka markuu dhasho waa loo walqalaa. Waxaa loogu walqalaa maanta adiga Maxamed Cabdullaahi baa loogu walqalay. Soomaaliya maalintii ay dhalanaysay ama dowladda Soomaaliyeed ee xorowday oo UN-ka shuruudaha ugu horeeya nalaga geenaya waxaa weeye in marka hore aan helno magac Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed waxaa weheliya in laga helo astaantii. Calanku waa astaantii wey. Haddaba waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegahayaa 12-ka Oktoobar waa maalintii ummadda Soomaaliyeed loo walqalay wey. Markii diinta aan u noqono waxaa weeye walqalku waa qofku markii magac Ilaahay wax siiyo oo ilmo uu siiyo waa loo walqalaa, waa cibaada. Anigu waa cibaado malihi, laakiin calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar waxaa weeya waa maalintii ummadda Soomaaliyeed loo walqalay, la huwiyana calankaas.
Waa hagaag Cabdirasaaq, waa maqale, si wanaagsan ayaa u sharaxdeen. Waxaan jeclahay Xildhibaan Cawad Axmed Cashare inaan ku celiyo. Xildhibaan, waxaa jira calanka Soomaaliya ee buluugga ah, xidigta shanta geesle. Bal waxaan jeclahay dadka dhalinyarada ah, da'yarta weliba, inagoo saarayna in aan bal la socodsiina xaaladaha uu soo maray iyo siduu u yimid, bal inaad taariikhiyan adoo waay aragnimadaada aqoontaada ka faa'iidaysanaysa aad nooga sheekaysid siduu ku dhashay iyo siduu ku yimid iyo hadday jireen calamo ka horreeyey intaba.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Meesha run waaye, saa u sheegay walaalkeen, waa astaan lagu garto qaran iyo dad buu calanku yahay macnihiisu. Laakiin markaynu usoo noqon calankan Soomaalida, calanka Soomaalida wuxuu ka kooban yahay calaamad badda cirka u eg, cirku aan caad lahayn ah, isla markaasna wuxuu yahay blue weeye, dhexda kule calaamad xidig ay dhex taallo oo shan qayb, shan farood leh xidigtaas. Marka calanka see baa loo sameeyey wey? Calanka kan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan ayaa lahaa hindisaheeda, wuxuuna ku sameeyey 5 daqiiqo. Calankana markaa waxaa ogolaaday shaqaalaha guud, qaabkii u dhisnaa ayaa farsamadaas la sameeyey oo ogolaaday. Markay ogolaadeen ayaa loo soo bandhigay, maxay ahaydooy, dowladdii inahaysa. Marka waqti kastaba qarankii dhulkii jiraaba waa inuu calan yeeshaa waqti kastaba. Marka Soomaalidu markaa waa ka sheekeyn doonaa wuxuu soo maray. Horta waxaan sharxaynaa calankeennu siduu u samaysan yahay. Calankeenna maxaa buluug ka dhigay? Markaas dadku waxay yidhaahdaan waxaa ka dhigay calankeennu waxaynu leenahay Indian Ocean oo ballaaran baynu ku jeednaa, in halkaa laga soo qaatay baa dhici karta. Waxaa dhici karta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa gacantaynu ku haysay, saynu uga mahadnaqno oo u muujino Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay wanaag inay inoo gelisay, baynu calankeedii U ekaysiinay calanka iyagu leeyihiin, because calanka ay leeyihiin sumada kale inta kale maaha, blue weeye calanka United Nations ku leedahay. Marka calanka Soomaaliyeed sidaas loo sameeyey saas waaye. Waxaana weeye three to point proportionally waa 2 to 3 weeye marka la qaabaynayo oo la sameynayo. Dhexdana waxaa kaga taala calanka Soomaaliyeed wuxuu gaar ku yahay, misna wuxuu muujiyaa ethnic, dad buu muujiyaa. Calanka Soomaaliyeed wuxuu muujinayaa shantii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo shan ah, shan meelood kala degan ayuu muujiyaa. Marka calanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuma aha inuu muujiyo, maxay ahaytoy, sumad qaran leeyahay oo dal leeyahay oo dad leeyahay. Wuxuu muujiyaa dad isla markaas ka kooban shan meelood ayuu muujiyaa. Marka calanka Soomaaliyeed horta suu qaabku ku dhisan yahay saas waaye, sida lagu sameeyena sidaas waaye. Dabadeedna waxa la ogolaaday waktiga aynu sheegnay 54-kii ah. Marka calanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wax hurda buu ahaa, waxaase la saaray oo markaa la saaray southka markii trusteeshipka la geliyey oo Talyaaniga loo dhiibay 10kii sano ayaa calanka Soomaaliyeed wax la saaray southka. Marka calanka Soomaaliyeed southka waa ka jiray ilaa July, bishii la oran jiray 60kii July, markii kowda wadanka marka Somaliland oo kasoo go'day Ingiriiskii oo calankii qaadatayna 26kii bay saartay. Calanka Soomaaliyeed markaa si fiican waxaa looga taagay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa 1960kii bishii July kowdeedii ayaa laga saaray United Nationska calankii Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed markaasuu waaga soo ifbaxay, ifbixiisu wuxuu soo baxay oo markaa calanka Jamciyadda Quruumaha laga taagay waa July 60keedii. Calanka markaa Soomaaliyeed horta saasuu ahaa. Calamo badan baa markaa soo maray Soomaaliya. Calamada soo maray waxay soo mareen calamo kala googo-an bay ahaayeen oo degaana dalka dadka xukumi jiray ay leeyihiin. Calanka ugu horreysay wuxuu soo maray 1415kii, wuxuuna jiray 1577kii ayuu sii jiray. Waxaa ku xigay calanka Adal baa la oran jiray dad kale. Dabeed waxaa ku xigay Ajuuraan oo qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad ahaa ayuu soo maray. Waxaa ku xigay Cusmaaniya oo Zaylac, markaa Adal Awdal meesha la oran jiray, misna waxaa qabsaday Turkiya bayna soo galay, wuxuu degay Saylac, Berbera, dhulkaasoo dhan buu degay. Marka calanka wuxuu keenay kun mar waqtiga 1559kii iyo 1867dii ayuu calankaasu jiray. Calankaa markii waxaa yimid Daraawiishtii Sayid Maxamed Al Caashan, isaguna calan buu la yimid 1903dii ilaa 1900 iyo waqtiga labaad 1869kii iyo ilaa 1920kii markii uu isaga Ingiriisku uu jebiyey.
1900, 1800.
Calanmadaa markii soo maray waxaa jiray markaa Ingiriisku wuxuu sameeyey Somaliland, markuu Somaliland Protectorate calan buu u sameeyey isna ruuxadiisu Ingiriiska uu leeyahay oo ku dhex dhigay kiisa oo geri uu ka muuqto calaamadii bilaysku lahaan jireen, iyana ah calaamadii bilaysku noo qaadan jireen markii ay maaragtay ay lahaayeen saynkii calaamadda bilaysku lahaan jiray ayuu dhex geliyey. Wuxuu bilaabay 1903dii ilaa 1900 iyo waqtigii 50kii. Marka 1950kii markii la gaaray ilaa 1960kiina scoutka calaamadeedu dhexgeliyey calankiisa isaga. Soomaali southka markaa 1900 iyo 1861kii calankii ilaa 1946dii waxaa ka taagnaa calankii Talyaaniga oo calaamada Kiristanka ku taalo ayaa markaa ka taagnaa ilaa waqtigiisaan hore usoo sheegnay ilaa calankan Soomaaliyeed laga taagay dhinaca Talyaaniga. Marka laymankaasu soo maray calanka Soomaaliyeed oo waxaa had iyo joor loo baahan yahay dal hadduu jiro waa inuu calan jiraa, because calankii waa sumad iyo astaan dal leeyahay wey. Sababahaasaa keenay waqtiyaashaa kala duwan inay calaamadaas soo maraaneen. Marka calankeennu tabtaasuu soo maray.
Waagaag casharo intaana Cabdirasaaq u gudbin, waxaan jeclahay inaad dadka u ifisid calanka Soomaaliya ee hadda dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee buluuga ah, koonfurta iyo waqooyiga keebaa la hor saaray?
Waxaa la hor saaray southka.
Koonfurta la hor saaray.
Koonfuraa la hor saaray. Markii Talyaanigu trusteeshipka la geliyey ayaa calanka la saaray southka, maxay ahayd toy la saaray calankan Soomaaliyeed southka kusoo horreeyey. Northka waxa la saaray 26kii January, June, markaan dowladnimada habeenka dowladnimada la qaatay ayuu usoo wareegay. Laakiin calanku wuxuu ka jiray southka markii la ogolaadayba southka waa laga taagay, 1054kii waa laga taagay southka.
Laakiin kelmaddan odhanaysa ee dadka Soomaaliyeed halkudhega u noqotay oo la dhaho calanka Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee laga taagay Beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ahayd. Kelmaddaas waxay ka timid?
Waxay ka timi Juun 26-keedii marka laga taagay 26-kii. Maxaa jira qaran baxsan oo qaran dowlad qarana Somaliland bay ahayd mogta. Maxaa jira ma habeenkaa 26aad sawdku qaran ma ahayn, dowlad baan ahayn, laakiin habeenka 26aad waa meesha marka qarannimo Soomaali jirta wax laga taagay North Soomaali xor ah waxay ahayd Juun 26-keedii.
Soomaali xor ah.
Dabeedna beerka xorriyadda laga taagay, af qarshi baa u sameeyey, maxay ahayd heestii calanka baa laga taagay maalintaas wey. Marka meel laga taago isagoo xora calanku waxay ahayd Somaliland Protectorate oo Soomaali isu taagan inay Soomaali ku darsanto maalintaas waay 26-kii.
Waa hagaag, aad baan ugu mahadcelinayaa aqoon-yahanka iyo weliba sida wanaagsan ee uu u sharaxay. Waxaan jeclahay inaan siiya garyaqaanka, garyaqaan Cabdirasaaq. Dalka Soomaaliya wuxuu burbursan yahay muddo 25 sano ah. Soomaalidu waxay u kala qaxday daafaha dunida. Calanka Soomaaliya intee in la eg buu maanta ku yaalaa qalbiga dadka Soomaaliyeed ayaad filaysaa oo dareemayaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan isleeyahay calanka Soomaaliyeed maanta waxaa ka qiimo badan oo ka culeys badan qabaa'ilka. Ragga anoo kale ah oo ku xiga, maxaa la yidhaahdaa, Casharo, waxa laga yaabaa inuu ku wen yahay calanka Soomaaliyeed. Sababtana waxaa weeye, ma aha inay dadka Soomaaliyeed xun yihiin, ma aha. Waxaa weeye calanka Soomaaliyeed waa muhiim in dadka la baro. Annaga waan ardada ahayn, waxaan qaadan jirnay maadada la yidhaha civic-ga, wixii Ingiriis wax ku barta waa maado obligatory oo aada loo qaatay ahayd. Waxaa kaloo jiri jiray wixii af Carabi wax ku barta waxaa loo oran jiray mujtamaca, maado mujtamac la yidhaahdo. Wixii ku barta afka, maxaa la yidhahdaa, Talyaanigana waxaa loo oran jiray diritto la oran jiray. Macnaheedu maxay tahay? Maadadaas waxay ka hadashaa ummadda Soomaaliyeed waxay isku tahay, Soomaaliya waxay tahay, Soomaalinimadu waxay tahay, calanku wuxuu yahay, national anthemku waxay tahay, xaqa lagu leeyahay muwaadinka, xaqa uu muwaadinku leeyahay, waajibka saaran ayaa laga hadlaa. Marka waxaa weeye annagu waxaanu kusoo kornay in xuquuq aan dalka ku leenna, waajibkeena uu yahay inaan calanka difaacno. Calanka wuxuu noo ahaa is-afgaradka ummadda Soomaaliyeed noo ahaa, wuxuu noo ahaa abtirsiga. Marka waxaa weeye dadku waa dadkii weli muxubadii iyo wanaaggii waa loo qabaa, balse waxaad moodaa xoogaa yar in roolkii ahaa in dadka la baro, la baraarujiyo, la weyneeyo, waxaa iska lahaa bahda waxbarashada iyo dowladihii soo jiray ama kuwa hadda jiraba. Haddaba waxaan rabaa inaan ku laabto doorka ka dhexeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan iyo calanka. Anigu adeerkay buu ahaa, darisna waan ahayn, ninaan aan u aqaano, caruurtiisana waan aqaanaa, waana u tacsiyenahaya caawa hadday fiirsanahayaan, ayaguna way garanahayaan. Waxaan weydiiyey anoo wiil yara, "Adeer, calanka kalarkiisa siduu ahaa iyo qaabka aad u dhistay?" Adeer Casharo waa run, aada buu u qiimeeyey, laakiin anigu in barsoona caawa iga hooseeya adeerkii, Allah u naxariisto, ninkii halyeyga ahaa. Waxaa qalbigayga ku soco, waxaa kusoo dhacay buu yiri qalbigayga. Isaga horta wuxuu ahaa guddi loo saaray buu madax u ahaa in calanka ay kasoo fekeraan qaabka uu noqonayo. Wuxuu yidhi waxa aad iila sarreeyey, aad iila sarreeyey qiimaha calanka, waxaan ku musiyaan waayo. Marka cirkaa iisoo baxay buu yidhi, halkaa inuusan iiga hooseyn ayaa iisoo baxday. Waxaan kaloo ku astaanay oo ku dhejinay buu yidhi ciilkii aan qabnay in shanta Soomaaliyeed la xoreeyo, oo markaa shaqadayada ahayd. Shanta Soomaaliyeedna waxaa weeyaan waa labada 60-kii qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada, waqooyi iyo koonfur Soomaaliyeed oo loo yaqaano Soomaalida xorta ah, iyo saddexdii gobol oo kaloo naga lumay, sida dowladda francophone-ka ahayd oo Jabuuti iyo, maxaa la yidhaahdaa, kilinka Soomaaliyeed oo had galbeed loo yaqaano ama Ogaadenya loo yaqaano, iyo NFD Oo halkaas oo qoomiyadda Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin. Haddaba calanku waa is-afgaradka, waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed. Jacaylkiisuna waa kulmasir, waayo waa inaad jeclaataa. Markaad jeclaatid waxaa weeye identitygaada ayaad jeclaanaysaa.
Dhul iyo dad baad jeceshahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan Casharo weydiiyo. Laba aqoon-yahan baa tihiin oo ku dhaqan waqooyiga America oo aada uga fog dalkii Soomaaliya, da-dhexana ku jira. Cabdisaaq Gariiqan, waxaa kuu xidhan astaanta calanka Soomaaliya, Casharana wuxuu ku labisan yahay tay uu calankii Soomaaliya uu ku yaallo. Markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed xaaladooda guud iyo calamada faraha badan ee ka dhashay dowladdan federalismka ku shaqaynaysa, dadka Soomaaliyeedna aada moodid calankii federaalka inuu maanta ka awood badan yahay amaba ka rabitaan badan yahay calan goboleedyada maanta jira, maxaad dareemaysaan, Casharo?
Marka ugu horeysa, Maxamedow, calanku waa dhiig iyo dhul iyo dad iyo aragti iyo qiimeyn, intaasuu ka fadhiya. Ha ku fadhiye calamada tan gobollada ay samaysteen, waxaa calamo baad moodeysaa qabiil muujinaya. Nuxur qabiilna waa ku yimaadeen. Nuxur qabiilna meel laguma tago. Laba dhibaato bayna haysato oo dadka xukuumadda maanta wadaa calanka himilada uu leeyahay ma siiyaanin. Annaga berigeeni maalinta Khamiista la gaaro calankaa la saari jiro, dadko dhan baa istaagay, waa la diyaar garoobaya, waa la ogaanaya, moogtahay. Waxaan ka xumahay calankuna misna qiimo kalena waa leeyahay. Dowladdu inay qiimeyso meel buu leeyahay oo meel baa la dhigayo, meel baa loo astaamaya. Nimanka hadda maanta dadka joogaa, xukuumadda joogtaana qiimo lama laha. Waxaad arkaysaa madaxweyne fadhiisanayo aan calankii dhinaca ka taagnayn oo madaxweyne kale calankiis taagan yahay, laakiin kiisii aan lasoo taagin baan soo arkay. Waxyaabaha idhiba ayay ka mid tahay. Marka waxaan hadda meeshaada tan cableka Somali Cable waxaan u marinayaa dadka mas-uuliyadda haya, khaasatan wasaara khaarijiya. Waxaan leeyahay qaabka protocolka calanka uu leeyahay inaad siisaan safaarooyinka dadka ka shaqeynaya iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka tacliinta ka shaqeeya in la baro calanka waxa uu yahay oo manhajka uu ku jiro, oo sida walaalkayga civic educationku waa dowladnimada qaabka ay leedahay ayaa lagu baraa dhalinyaradu markay iskuulka dhiganayso, hay-adaha kala duwan oo qaranka le say u shaqeeyaanin iyo wuxuu dadku yahay. Marka waxaan u malaynayaa in la xoojiyo arrintaas. Arrinta gobollada iyo calamadooduna waxa weeye marka la taagayo waa inuu isagu ka dheer yahay, kuwa kalena ka gaaban yahay. Marka la taagayana dadka waa in la baraa inay isu taagaanin oo calankii xurmadiisi uu yeesho. Marka waxa weeye qarannimaa ku beera. Maxaa sababta loo beeraya? Waxa weeye wax la rabaa dadka in lagu beero ee dhulka si loogu beero waa in calanka lasoo qaadaa. In dalku jiro in la ogaado waa in calanka lasoo qaadaa. Calanku waxa weeye weelkii iyo tilmaankii kutusaysay dadnimadaada iyo wax aad tahay. Meesha uu ka taagan yahay oo dhan waxaad filaysaa ummadii Soomaalid baa ka jira. Calanka markuu safaaradda laga taago, meesha Soomaaliya ka jirta oo lagu xurmaynaya. International looga marka la eego waxa meeshaas imanaya. Calanka yaa qaata? Gobernatoraha, ninka la yidhahdo governorka, safaarooyinka iyo madaxweynaha waa in calanka laga taagaa meesha ay joogaanin oo marayaanin si loo xusuusto. Maxaa jira? Madaxweynuhu qaranku matala, ambassadorkuna wuxuu wakiil ka yahay amba dalkii oo wuxuu ka wakiil ka yahay madaxweynehi. Marka waxa weeye dalka waxaan codsanaynaa in la baro oo lasoo celiyo institutionkii diplomasiga lagu baran jiray, wasaar khaarijiya lahaan jirtay, in la soo celiyo oo dadka la baro calanka waxa uu yahay. Aad baana Somali Cable aan idin maanta idinku mahadinaya ma hawsha aad bilowdeen iyo deriska aad bilowdeen. Waxaan jeclahay Somali Cable waxaan ka codsanayaa inay ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u bilowdo ah civic education iyo know your rights, qaanuun waxaa sharciga baro, saad xuquuqdaada u baratid, ogow maxaa sharci u leedahay, maxaa adigana sharci lagugu leeyahay. Waxaan aad baan idinku rajeynayaa, moogtahay, idinka mustaqbal wanaagsan iyo indhafur aad Soomaali u samaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaag, Cabdisaaqo, intaada gelin waad qaadan doontaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dalkan Canada inuu dhalashadiisa haysanay dalka Soomaaliya Hal maalin bay wada xoroobeen, waa 1da Luulyo. Dowladda Canada 1da Luulyo waxaa dhaqan oo ah in la suro calanka Soomaaliya xafiiska looga taliya dowladda hoose ee magaalada Toronto. Dadka Soomaaliyeed markaa fiirisid ee goobtaa tagaa maalinta calanka Soomaaliya la taagayo waa 3 iyo 4 qof. Haddii la dhihi lahaa calan dowlad goboleed baa maanta la saarayaa madasha iyada ah, waxaan hubaa in meel kale istaag la waayi lahaa. Maxaad dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo la hadlaya?
Waxaan leeyahay horta hore waa saad u sheegtay weeye, waa caado soo bilaabata weeye. 93dii ayaanu bilownay annagoo koox yara in calanka la salaamo 1da Luulyo. Waxaan xasuustaa waxaa nagala soo qeyb galay Bob Rae oo markaa ahaa premierka, maxaa la yidhahdaa, Gobolka Ontario, isagoo weliba shir weyn kula leh ra-iisul wasaaraha markaas la oran jiray Kim Campbell.
gobolka Ontario.
Intuu qadarin waayey ayuu annaga noo yimid. Waqtigaas waqti wuxuu iska ahaa liitay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed aada u kala fogaayeen. Dhaqankii waa la sii waday, raggii baa sii waday. Waxaad moodaa in weli Soomaalida halkaa ay ka diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay ragga hadda wada calanka Soomaaliyeed waa inay Soomaalida soo dhex dhigaan, hadda kadib ay ka tashato, la ballaariyo. Markaan su-aashaa, taas waa taariikhdii. Markaan usoo laabto su-aashaada meesha u dhaceysa nuxurkeedu waxa weeyaan, yes, calanka Soomaaliyeed waxaa ka culays badan maanta ita calanka qabaa'ilka. Marka hore warkayga waa ku bilaabay. Taasna micnaheedu waxaa weeyaan laba sababood baa keentay. 25kii sano u dambeysay calanka Soomaaliyeed wax ku hadla ma jirin ama waa laalnaa, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo local heroes, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isku howlanaa ayaa maaragtay cadowna lasaga dhigay ayaa isku howlanaa. Qolo kasta meel meeshii waagi hore ka timid bay ayadoo xiiqsan ku yaranasatay. Wixii ka dambeeyey siyaasiyiinta jira waxay aada u qiimey, saldhigoodu wuxuu ahaa laba shay. Annagu haddaanu jirin waa meeshaan laidinkugu imaan lahaa, waxaan nahay badbaadiyaashii kooxda, ayagaana calanka hadda u keena iyagoo gobol goboleysi ah. Marka waxaan qabaa muhiimadaas waxaa laidinka rabaa ragga maamulada hadda dhistayow, calanka aad ku abtirsataan ma aha kan gobolka, waa calanka Soomaaliyeed wey. Cadalka aad ku midaysantihiin oo federaalka ku tihiin oo idinka dhexeeya waa calanka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad dadka Soomaaliyeed aada u sheegtaan calanka muhiimada koowaad leh inuu yahay calanka buluuga. Waxaan kaloo rabaa oo aan hadda ka hadli karin, Maxamedow, wax sharciyo hadda yaallo oo kala dambeyn ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maxaa la yidhahdaa gobolladii ma jiraan oo hadda la sameeyo, way ku tali jiraan. Ayadana wuxuu ka noqon doonaa mid in kala sarreynta calamada inaysan maaragtay meesha ka muuqan, waayo 12ka qodob ugu horeyso oo maxaa la yidhaahdaa dastuurka iyaga wuxuu ka hadlahayaa oo ugu muhiimsan waxaa weeye waxaa ku jira calanka iyo kalarkiisa, emblemka halkaa igu xiran iyo national anthemka oo aan kala harin. Calanka iyo national anthemka kalama haraan, waa wax dawliya. Waxaa weeyaan maalintuu dhashay waa loo heesaa caruurta westernka oo la yidhaha "Happy birthday to you". Annagana maalintaasaan u haysnay. Calanka markasta wuxuu leeyahay hees lagu ammaano Soomaalida midaynaysa. Waxaa kaloo yaab leh oo aan rabaa, Maxamedow, inaan halkaa kaaga sheego waxay tahay dadka Soomaaliyeed kow kalarka ma yaqaaniin calanka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa caleen madow oo xidigta dhexda kale oo dark blue ah ama purple ah ayaa calanka Soomaaliyeed. Soomaalida waan u sheegaynaa, dadkuna waa in adinkuna aad maarata bahad saxaafadda waa inay dekeed garaysaa. Waa very light blue calanka Soomaaliya.
Blue khafiifa.
Khafiif, calanka cirku buu ogyahay oo aan caad lahayn oo xidigta shan oo shanta xidigood leh Waxaan kaloo rabaa oo aan xaflado badan aan ka qayb galay ku arkay markii national anthemka ama salaanta calanka la qaadayo,
ee dhexda u taalo.
astaanta.
Astaanta calanka way khaldamaan oo waxay qaadaan qolobaa calankeed. Ma aha qolobaa calankeed, calankaa iskale heeskaas oo waagii La sameeyey baa loo qaaday, fanaaniinta ku qadariyeen. Laakiin national anthemka annagu aan leenahay oo maanta madaxweynaha iyaga markuu New York tago loo qaadahayo waa Soomaaliya Toos. Annaga marka waxaan ka codsanaynaa, haddaad tihiin bahda Somali Cable, idaacadihiina ama markaad furaysaanba inaad national anthemka ku furtaan. Waa idiin soo gudbiyo.
Hagaag, casharaan jeclahay inaan weydiiyo casharo. Dhalashadii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ma moodaa in ay meesha ka saartay wadaniyadii guud ee dalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya laga rabay?
Iyaynaan odhane leadershipka baa ka saaray meesha, maaragtay, leadershipka hogaaminaya. Waxaa muuqata leadershipka Soomaaliya wada, sida uu walaalkeen sheegayo, dadkii waxay ku mashquuleen tartan goboleed iyo oo qabiil ku salaysan. Taasaa keentay, maaragtay, dowlad ma dhexena ma ay jirin markaas oo isu keenaysa dadkii oo muujinaysa inay meel wada maraaneen. Waa dad dal burburay oo cadaawad dadkii dhex gashay oo kala tegay bay noqdeen. Dabeedna ciskii iyo sharafkii wax la siiyey ku tartan qabiileed ayaa la siiyey. Kurtankii qabiilna wuxuu dhalay calaamada tan uu dhalay. Calaamadaas marka waxay keeneen, maxay ahayd, in dadkii ay koox koox u fikiraan oo koox koox calan gaara aaminsan ay noqoto, oo kii weynaa oo muhiimadda lahaa oo keen isu keenaya ee muhiimadiisi meesha ka baxdo. Taasna waxaa keenaya kala dambeyn la-aanta dowladda federaalka oo dhexe oo aan xoog maanta lahayn oo aan maaragtay awooddii la rabay lahayn, oo dalkii oo kala qayb qaybsan oo meel Shabaab iska haysto oo meel, maxay ahayd, aan waxba ka dhisnayn oo meesha wax ka dhisan yihiin calankaas maradaas laga taagay meesha aan wax ka badan oo ka hooseeya aanay jirin, oo aan maaragtay dalkii maaragtay dal wada jira oo maanta ishaysta aanu ahayn, iyada oo markaa ay ku dhex jiraan dad ajnabiga ah. Dadka ajnabiga ku dhex jira Soomaaliya ayaa dhibaato weyn iyaga ku haya. Qaar waxay ku leeyihiin liberal ma tihido, democracy ma tihido, saas waa inay yeeshaan. Qaar waxay leeyihiin calanka waaba wuxuu khatar booba ku yahay charterka United, maxay tahay, Africa, oo wuxuu muujinayaa calaamooyin buu muujinayaa ah dalal aydin aan idinku gacan maanta ku hayn. Waxaasoo dhan baa jira. Marka muhiimadda calanka waxaad moodaa asbaabo badan baa galay hadda oo aan calanka beriga hore jiri jirin, laakiin waxaynu iyaga Soomaalida u sheegnaa calanka Soomaalida inuu yahay calanka buluuli oo cidku aan caadka lahayn ah, maxay tahay, ay dhex fadhido calaamadda, maxay ahayd, xidigta ah oo shanta gees leh. Kaas way qarankii Soomaaliyeed calankoodii. Ilaahayna waxaan u rajeynaynaa dadka leadershipka qabtay oo Soomaaliyeed, oo ama ha joogeen federaalka ama gobollada ha joogeen, inuu qalbigooda ka saaro, maxay ahayd, qabiilka. Gidigan waynu ku wada jiraa qabiilku. Annagana waxaan leenahay Ilaah naga saaro, idina Ilaah idinka saaro qabiilka, qalbigiina ha ka dhigo qalbisan oo qaran Soomaaliyeed iyo diin Sooma iyo diinta muslimka iyo dadnimada Soomaaliyeed usoo jeeda, oo salaadooda iyo soonkooda ku saleeya daacadnimo iyo inay daacad u noqdaan qaranka dalkooda siduu u badbaadi lahaa. Marka Maxamed, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay wacyigelin badan dadku helaan, dhalinyarada joogta dibadda la baro calanka waxa uu yahay. Way yaqaan dhalinyaradu hadda Canada oo Canada waa kuwaas qaadaya had iyo joor. Marka waxaan fiicnaan lahayd in markaa tii Soomaaliyana dadkii la baro. Hadda markaad ii sheegtay Timacadda, ninka loo jiyo, Allah u naxariiste, markii la taagayey ee calanka laga taagayey beerta xorriyadda 26-kii, ma malayn karaysid ninkaas qiirada ku jirtay iyo markuu maaragtay uu calanka ka hadlayo iyo qabiilka ka hadlayo iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay heesihii iyo himilooyinkii dadka hore lahaayeen in la soo celiyo oo ay la qaado, oo aan ka codsanayno idaacadahan ajnabigu leeyahay oo maxay ahayd BBC da ah. Meel baan anigu waxaada kale lama dhacsani, laakiin waxaan ka dhacsanahay markay soo gelayaan oo u ducaynayaan. Moogtay, musica lagu soo galaa waa music qaran, moogtay, loo ducaynayo qarannimadii Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, insha Allah Ilaahay idina ha idinla garab galo arrintaas calanka ana maalinta aad xusteen Ilaahay fadli badan ha idinka siiyo.
Waxaa weeye maskaxdeenna ha ku jirto meel maxay tahay. Waxaan ka codsanaynaa background weyn oo ka hadlaya heesooyinkaas, oo ka hadlaya calamadii oo maaragtay ka hadlaya qarankii Soomaalida oo taagan, oo milatarigii oo maraya, oo madaxdii oo la salaamayo, oo madaxweynayaasha la casumi jiro Soomaaliya la keenaya iyagoo airportyadaas kasoo degaya iyo iyadoo bahalkii taagan yahay, iyo inaad background weynka u samaysaanin si dhalinyaradu u ogaato Soomaaliya maxay ahaan jirtay, calankanu muxuu ku fadhiyi jiray, calanka sidee loo taagi jiray, sidee bay ahayd, say daras uga qaataan dadka xukunka haya iyo annagoo dhamiba. Waana mahadsanta.
Wahagaag, gabagabadii barnaamijka ku jirnaa. Cabdisaaq Garyaqaan, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, Cashar wuxuu ka dhawaajiyey in ay jirto faragelin shisheeye, dalkeenana waxaan la soconnaa inay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo shisheeye. Maalmahan waxaa aada loo hadal hayaa, inkastoo dowladda federaalka ay iska fogeysay, in calanka Soomaaliya wax laga bedelayo. Calanka Soomaaliya oo astaanta maanta iyo wax laga bedelaa, waa haddii ay dhacdo, ma caddayn karna annagu, dhibaato intee leg bay ku leedahay jiritaanka Soomaaliyeed iyo weliba haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya?
Aniga waxaan leeyahay horta hore ee wax kasta sharci baa lagu bedelaa. Marka horena calanka sharci buu ku yimid. Calanka wuxuu ku jiraa 12-ka qodob ee fundamentalka ee dastuuriga ah. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed waa federal, maxaa la yidhaahdaa, calankeedu waa bluegas, emblemkeedu waa midka halkaa igu xiran, astaanteedu waxaa weeye Soomaaliya toosoy, soo faham. Diintu waa manbaca shuruucda Islaamka, warkay ma faham. Afka Soomaaliga iyo maxayd waa luqadda officialka iyo maytrida. Waxaa kale oo qodobkaas ah, maxaa la yidhaahdaa, inaanu islaan nahay. Waayahay, 12-ka qodob inkastoon hadda aanan ku arag dastuurka, laakiin aan ku noqon doono kuwa iyagii hore waxaa ku yaalay markii la bedelayo lixda qodob oo u horeysa waa in referendum la aadaa. Referendum waxa weeye waa qof iyo cod. Calanka markii la bedelahayo waa in referendum la aadaa, waana inay jirtaa baahi lagu bedelo. Dalkan hadda aan ku nool nahay oo Kanadiyaanka Kanadii la yirahdo calan bay lahaan jirta, waa la bedelay, laakiin qaabka loo bedelay wuxuu ahaa calankii Great Britain bay haysteen, mid ayaga ay leeyihiin bay kuma disheen oo kii isticmaalka iska qaadeena. Annagu kan waa kii aanu annagaa dhalnay, annagaa iskale, annagaa isku walqalanay. Waxaana leeyahay culayska anigu aan ku leeyahay waxa weye waa nin murtadi oo kale waayo oo identitygiisi ka noqday wey ninka calanka maanta bedelaa. Waxaan kaloo ku sheegayaa dadkan oo designerska adduunka, calanka Soomaaliyeed wuxuu galaa markasta calanka adduunka ugu qurxoon buu galaa. Annaga Soomaaliya iskuma haysano, waxa noomuu dhiman calankii, waa noo qurxoon yahay. Waa hadday jirto, anigu ma aqaan inay jirto in kale, laakiin rumarkaas waa maqlahay. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha keliya oo hadda noo haray oo aan isku afgaranaa ayuu calanka ka mid yahay. Bedelkiisu ma sahlan, ayaa lagu degdegan baan leeyahay.
Hagaag, Casharan waxaan jeclahay inuu ku sii raaciyo oo dadka Soomaaliyeed la qaybsado calanka Soomaaliya iyo xidigta ku taalla astaan weyn ayuu ku fadhiya oo caalamka ogyahay, oo taad sheegtay oo dalal badan oo Afrikaan aynan raalli ka ahayn oo ah midnimo Soomaaliyeed. Beddelkaas la bedelaa intee in la eg buu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhici karaa baad u malayn?
Wallaahi horta Maxamedow, arrintan sidaas baan la qabaa walaalkay. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii dadka lanoo ka soo sheegayo wayna ogaa wax jiraaba war jiraaba cakaaro bay Soomaalidu tirahdaa. Warar badan oo horta la fidinayaa jira oo in la hubiyo loo baahan yahay. Waxaa la fidinayaa calankan inay dad laleeyihiin hala bedelo, dad dowlada inaga inala jeeraana laleeyahay Soomaaliya waa inaan ciidamo loo samayn, oo dadka Soomaalida shaki geliya hadda, oo markaad aragtid oo aragtid ciidamadii lacag badan la siinayo, ciidamadeena aan la dhisayn, inay arrintaas wax ka jiraan in kale. Waxaan jecelnahay inaynu ogaano oo Soomaali aan warkaasaan maqlayaa inay run tahay iyo been tahay, inay waxa weeye madax dowladeennana waa u sheegaynaa, dadka aan walaalahayna dhibba kuma hayno. Waxaan leenahay si loola dagaalamo in ciidamadii la sameeyaa loo baahan yahay. Wararka waa la sheegaya, laleeyahay ciidamo Soomaaliya looma ogola in loo sameeyo huba. Maxaa jira? Dad baa ka cawdaa la yiri.
Taasna ummadda Soomaaliyeed hadda waxayba ka qabtaa wax weyn oo waa u muugataa dowlad maaragtay ciidamo inan si fiican loo dhisayn. Calanka markaa shakigiisa halkan uu ka yimi. Shaki waxa la yidhi hadiiba ciidamadii saa la yidhi, calankiina way dhici kartaa. Marka calankan Soomaali uma bedeli kartaa, ma garatay? Dalkaana wuxuu ku hayaa ma jirto ninuu hadda maaragtay calanka wax dhibaato ku haya adduun weyne dadu ku haya ma uu jiro. Arrintaas u malayn maayo ilaa xadkaa in faragelintaas ay imanayso, laakiin waxay Soomaaliya u taallaa say u fiyoobaan lahaayeen hadday dhici kartaba. Waa jirtaa annaga haddaan Soomaali nahay inaanan ictiraafsanayn xuduuddii isticmaarka, mana seexin annaga AU charterkeeda. Asbaabo badan oo qarannimadayada iyo annaga himiladayada muujinaysa ayay dowladihii hore ku diideen. Hadda waayaha aan joognana waayihii nala soo kulma wax kasta waan wax ku qaybsanaynaa, laakiin umuurahaasoo dhami halkaasay yiileen. Way jirtaa ummadda Soomaaliyeed markayn run u hadallo inay si fiican u kala daadsan tahay. Way jirtaa ummadda Soomaaliyeed in qabiil loo adeegsaday oo wixii dan kaleba ay qabiil isticmaalaaneen. Way jirtaa maaragtay inuu noqday Shabaab mashruuc ama Galgala meel la yirahdo ku taala deegaankayga inay mashruuc noqdeen. Way jirtaa. Waa mashruuc, waxaad u arkaysaaba mashruuc dhaqaale buu dad u yahay. Aniga meesha ma ka leexleexanayo weligay. Mashruuc dhaqaale buu dad u yahay, waa lasoo afjari waaye. Waxyaabaha aniga shakiga i geliya inaan Soomaali ciidamo loo dhisayn kuwana ka mid ah. Maxaa jira? Maalintii hore baa loo yidhaha ciidamadii Soomaaliyeed oo iyaga lagu tababari lahaa, waxa lagu soo tababaray Ethiopia, waxa lagu tababaraa Kenya, waxa lagu tababaraa Tanzania. Looma baahna, wadanka gudihiisa looga baahan yahay in lagu tababaro oo af Soomaali dad yaqaana ku tababarayaanin. Marka aniga waxaan qabaa dadka madaxda joogta Soomaaliya, waxaan odaygay kan gaboobay maanta u fahmay oo iyagu u fahmi waayeen waa garan lahay. Markaas waxyaabaha aniga shaki shakhsiyan aniga wax igu kooban wey hadda warkaan ka hadlaya, shakiga waxyaabaha igeliya bay aniga ka mid tahay. Aniga aakhira cimraan joogaa, god baa ile ummadayda waxsan inaan uga tagaan jeclahay.
Waag Cabdirasaaq, oo gabagabada barnaamijka yaan jeclahay inaan kusoo afjarno. Waxay la isla gartay oo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed isla gartay, idinkuna goobta ka qirteen, in haykalka dowladnimo uu lunsan yahay, taasna ayay ka muuqato goobaha la isugu yimaado calankii Soomaaliya ka maqan yahay iyo calankii federaalka oo calamadii dowlad goboleedyadu ay ka awood badan yihiin. Adoo waxyaabahaasoo kale ka duulaya, shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaaraynaya 12-ka Oktoobar oo ku aadan maalintii dhalashada calanka Soomaaliya, maxaad barnaamijka kusoo xidhi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsantihiin. Soomaalida waan u hambalyeynahayaa geesiyadii Soomaaliyeed u dhintay calanka Soomaaliya, kuwa hadda u dhimanahayana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sharfan Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan ooga faa'iidaysto calanka Soomaaliyeed. War waa calankiina, ama gobol joog ama magaalada Xamar joog ama degmo kale oo yar joog, abtirsigaaga markii aada dibadda timaadid ma oran kartid reer Gaalkacyood baan ahay ama reer Mudug baan ahay. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa inaad tiraad Soomaali baan ahay, calankaygana wakaa. Maamulada jirana waxaan leeyahay war dadkiina iyo iskool bara wadaniyadda si shaqadeena ay u fududaato. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jira mabda la yidhaahdo mabda dhaliisha toosinta, isdhaliilka toosinta. War dadku markay isdhaliilaan bay wax toosin karaan. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale oo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada sida dadku u yaqaaneen, madaxdeeda markii la dhaliilo yaysan garti kicil qaataha noqonina. Haddii aad wax wanaagsan samayseenna waad samayseen, haddaad wax xun samayseenna toosiya baanu idin leenahay. Calanka Soomaaliyeed maadaama aan hadaayta sheegay wax shuruuc ahoo loo sameeyey ama kala dambeyn oo gobolada iyo maamulada ay sameeyeen male, balse waxaa jira wax sharciga la yiraahdo lejo oo wasiirku uu soo saari karo arrimaha gudaha. Waa inuu soo saara calanka Soomaaliyeed xooggiisa. Ko waa in meel kasta oo maxaa la yidhaahdaa caama waa in calanka Soomaaliya laga taagaa, ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama iskuul ha ahaato. Waa in waagu markuu baryo calanka Soomaalida la salaamaa. Waa in khamiis kasta oo maalinta Jimcaha la aadayo sida aanu ahayn in maaragtay calanka la dejiyaa oo salaan lagu dejiyaa.
Sax.
Waxaa la rabaa madaxweynaha meeshuu joogo calanka aan markuu la joogo protocol ahaan Markuu safaaradaha la joogo ama waraaqaha ka guddoomaya haa, laakiin meeshu isaga joogo waa inuusan calan kale ka muuqan, waayo calankaas ayaa annagoo dhan baan mathalayna. Marka waa in sharci saasoo kalaa oo kumeel gaar, ila dastuurkii waa kumeel gaar ah, waa in waxyaabaha muhiimka lasoo saaraa. Waxaan kaloo leeyahay bahda waxbarashada, ayaga bahda waxbarashada, war dadkiina sida diinta islaamka loo baro, qoomiyadooda bara. Qofka hadduusan qoomiyadiisa aqoon, diintiisa ma aqoon karo. Waxaa noogu horeysa in Soomaalida la baro.
Cashar, maxaa raacin lahayd?
Horta marka ugu weyn maalintan weyn waxaan idinku tahniyadeynayaa oo 61-ka oo calankeenu jiray, maxay ahayd, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha baarigo calanka, guulna ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka baryaa, dad walaalaynu nahay, inaad midowdaan oo ka tagtaanin waxa dhexdiina yaalla, dhinacna iska dhigtaanin waxyaabaha gaagaaban oo ama qabiil ku salaysan ama dan qof ku salaysan, oo u guurtaanin midnimo iyo walaalnimo. Calankaa buluuglaya inaad dhaabaha adkaysaan oo xijisaanin, guri kasta oo Soomaaliyeedna inuu calankaasi ka soo jeedo, iyo xafiis kasta iyo meel kasta, si aynu himilada aynu leenahay u gaadhno. Waxaan kaloo aan hadal qodob aan hadalka markaan ka hadlayay hore aan ka hadlayay meelo aan taabtaa jirta. Waxaan idin leeyahay oo Soomaali aan leenahay, Soomaaliyay, dhawaaqa ka soo baxay Xamar berigii dhaweyto dhibitaatiyaashii warkii ay sheegeen, warkaas dhayal ha u qaadanina, warkaas war jira weeye. Gacan ha la siiyo ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, cadowga kusoo jeedana ay iska qabato, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waana salaamantihiin, sanadkan sanadkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaa u mahadsantaana. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaan intaa idinku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana, waxaana igala qayb qaatay garyaqaan Cabdirasaaq Xuseen Geedi, marna isu sharaxay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartoyga heer qaran ee dalkeenna. Waa garyaqaan ka mida garyaqaanada Soomaalida ee dalkani. Waxaa kale oo isna barnaamijka igala qayb qaatay xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid a xildhibaanadii iyo weliba waxgaradkii Soomaaliyada ee dhidibada u taagay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana soo qabtay xilka baarlamaanka ee dowladihii ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij la mida, daawadayaasha aanu aadka u jecelahay oo intaanu isugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.